Watacaala. Kolley waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda runtii hay'adda FAO iyo saraakiisha kale la socota iyo NGO-ga iyaguna Unifish oo runtii barnaamijkan qayb ka ah. Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa isuduwayaasha labada wasaaradood ee caafimaad, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Waxaan kaloo iyagana halkan uga mahad celinaya oo maanta ka guddoomaynaa unaguna dhagax dhigaynaa iskaashatada runtii Jaleelo oo uu runtii guddoomiyaha u yahay Gaariye iyo dhammaan martisharafta kale. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo kontaraatarkii dhisayey kambaniga oo runtii Abwaan Maxamuud oo runtii isna maanta nala joogo iyo injineerada kale, runtii dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaanka kadib, mashruucani dee wuxuu ka mid yahay mashaariicda aynu runtii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee FAO ay runtii iyaduna ay noo wado, dowladduna mas'uuliyadda koowaad ay leedahay, dadkii ka faa'iidaysanayana runtii ay nasiibka u heleen, Jaleelana ay runtii ay qayb ka tahay. Mashruucani marxalado kala duwan buu soo maray, xagga wasaaradaha, xagga magaranaysa gobolka iyo xagga dadka deegaanka ah oo runtii iyaguna si wanaagsan oo kalsooni leh guddiyadii u samaystay, guddoomiye u samaystay, dhulkiina runtii ku bixiyey. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaana adeegga loo qabanaya runtii inaynu ka faa'iidaysanno. Mashruucani wuxuu uu runtii qayb ka yahay oo faa'iidadiisa koowaad saaraya dadkeennu waxa weeyaan waxaynu nahay bulsho xoolo dhaqata ah oo xoolaha ku nool. Abaartaasi waa soo noqnoqotay. Si xoolahaasi runtii aynu cadkooda iyo caanahooda aynu runtii u tayeyno ayuunbuu mashruucani qayb ka yahay in wixii ay ku noolaan lahaayeen calaf ahaa runtii loo sii horumariyo. Calafkaasina wuxuu yahay waa calafkii aynu horeba u isticmaali jirnay ee aynu environmentkeenna runtii dee ka bixi jiray, kii uun baynu tayeynaynaa. Laba arrimood un baynu maanta iskula dardaarmaynaa markaynu dhagaxa dhigno. Qodob, in dee deegaanka iyo runtii iskaashatadu ay runtii mashruucani dee dhismihiisana ka shaqeeyaan, wixii kale hawl ah ee iyaga ku qabya ahaana ay sii sidoodii u sii wadaan. Meel fiican bay maraysaa oo si wacan bay guddiyada isugu xidhan yihiin, hawlihiina way bilaabeen, dhismihiina runtii maanta waynagan dhagax dhigaynaa. Idinka waxaa laydinkaga baahan yahay in aad runtii la shaqaysaan, haddii ay noqon lahayd hay'adda FAO iyo haddii ay noqon lahayd isduwayaasha iyo Unifish, inaad si kalsoonida ula shaqaysaan. Kambaniga dhisayana runtii isagana dee aa soo dhoweysaanoo dee hawshaa dee la garab gashaan baa laydinkaga baahan yahay. Kambanigana runtii inuu isna ku dhaqsado wax taya la dhiso, waa muwaadin Somalilandara. Runtii annaguna waa ku kalsoonnahay inuu runtii waxaa iyo guidelineska la siiyey inuu ka soo bixi doono. Waxaanu jecelnahay marka inaynu gacmaha isqabsanno, wixii shaqaale ah ama muruqmaala ee loo baahan yahay iyo wixii farsamo yaqaana deegaankan unbaa dee ka faa'iidaysanaya. Waxaa la dheri ninka ugu xigunbaa dee laf kala baxa, wixii kale farsamo technical u baahanna waa loo yeeran doonaa. Idinkuna waxaan filayaa inaad tihiin qolooyinka ugu jaaniska badan leh ayaan qabaa, waayo laamigiiba wakaa inoo jira waxaan 200 mitir ahayn. Marka waxaynu doonaynaa inuu hareera ka taagnaado oo bisinka innagana aan u qabanno, annaguna mashruuca aanu runtii shilinta iyo qodaxba ka gurno si aynu u ilaalino dadweynaha ama deegaanka ku nool halkan Jaleelana. Runtii nasiibka ay u heleen gobolka intiisii kale aanu helin in ayaguna ku fara adeegaan baanu jecelnahay hareeraha ka taagnaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoonka iyo degmada Habarheshay, saaxiibada isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasaaradda beeraha, qolyaha kale mashruucana la fuliya iyaguna meesha jooga, Unique Vision, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudana guddoomiye, saaka waxaynu alxamdulilah Ilaahay nagu simay inaynu goobjoog ka naqaadno dhagax dhigga halkii loogu talagalay in loo dhiso ku horumarinta calafka xoolaha. Yacni ku horumarinta markaan u jeeda ama calafka xoolaha, kolley sidaynu ogna horta inta badan dhaqaalehenu wuxuu ku xidhan yahay Xoolaha nool. Markaasi xoolaha nool maadaama ku xidhan yahay xoolaha nool, waxaynu ka tayeynaynaa marka hore xagga cuntada. Xagga cuntada markaa waa in calafkii loo helaa. Marka mashruucan halkan ka socda wuxuu qaabilsan yahay tayeynta iyo horumarinta calafka xoolaha, oo uu kaga jawaabaya inay xooluhu helaan cunto ku filan. Markaa kadib meeshii lagu kaydsanayey, lagu farsamaynayey ayaynu maanta joognaa markii dhismuhu bilaabmi lahaa. Halkanna waxay nala joogtaa shirkaddii dhismaha bilaabi lahayd, Jubalink ama Shariif. Marka waxaynu doonaynaa, haddii Ilahay yidhaa, communitygana u sheegaynaa inay la shaqeeyaan dhismaha, wixii caawin karayaan ku caawiyaan. Qolada dhismuhuna sidoo kale waa idinla shaqeynayaan iyaga laftigooda. Marka taa guddoomiyahan u dhaafayaa. Marka insha Allahu dee kolley waxbaanu ku heshiinay shirkadda oo tayada meesha iyo waxaa waxbaanu ku wada heshiinay halkaa ku qoran, waana la soconaynaa oo injineerba halkan u joogo oo annaga naga socdaa fadhiya maalin walba, dee wixii ka sheegaraynaya halkay si inuu qaabilsan yahay waxaynu ku heshiinayen kale. Marka taa marka laga bilaabo, insha Allahu dhismo fiican oo aynu ku kaydsataan calafka, sidoo kale alaabooyinka qaar baa laydin keeni doonaa dhigataan, ayaa meeshan laga binayn doonaa haddii Ilahay yidhaaho. Marka aad baan ugu faraxsanay anu horta goobjoog ka noqonno. Guddoomiyahan aad baan ugu mahadnaqaynaa, intaa badanna uu nagala soo shaqeeyey ilaa halkii hore. Runtiina mashruucani wuxuu si dhow ama hay-adduba FAO ay la shaqaysaa dowladda horta, yacni qalinka halkaa dowladdaanu ku nimi, halkaasoonu ku joognaa oo aanu ku hawlgelaynaa, oo markii meesha yacni waxaa iyagaa soo ogolaaday, noo keenay, noo soo saxey annaga inaan halkaa ka hawlgallo. Marka saas daraaddeed bay qoloba qayb bay qaadanaysaa hawsha. Idinkana sidoo kale waanu wada shaqaynaynaa ilaahay iidankii.